Eedda waxa iskale ciddii jabka keentay ee Laascaanood laga qabsaday baa eedda iskale. Waxaanay ahayd xukuumaddii Kulmiye oo uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Ma laha xisbiga Wadani, ma laha xukuumadda uu hogaaminaya maanta mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminaya, ma laha. Dhibaatada Kulmiyaa geystay. Kulmiye wuxuu weliba doonayaa inuu maanta dadkii iska dhaadhiciyo halkii uu ka dhuuman lahaa, ayagoo og Somaliland dhaawaca uu gaadhsiiyey Kulmiye. Kulmiye dalka waa baabi'iyey. Maanta Cabdiraxmaan Ciro boogihii uu Kulmiye sameeyey ayuu dheeyayaa, qaybtii horreysa ku jiraa. Haddaan la helin ciidanka in maleeshiyada la diiwaan geliyo, wax kale loo gudbi kari maayo.
Okay, bal hadda kanna nala maqal.
Haddii Cirra yimaado, waxa weeyaan way nagu adkaanaysaa qabashadeedu. Waxaan leeyahay Naali Axmedow ama Warsangeli doonta ama Heel Harti iyo Dhulbaante ha laydinku yimaado.
Halkaa markay marayso, reer Kulmiyow, shantan su'aalood jawaabahooda haddee ma helaysaan? Su'aasha koowaad, ilmaadeerayaal reer Kulmiyow, Laascaanood oo nabada yaa calanka buluugga ah ku soo fasaxay ee ku soo daayey? Qodobka labaad, yaa ciidamada camaalaqay? Ilaa ciidamadu waxba iska ciidanku waxbuu iska celin lahaayee oo waxanba uu qaqaban lahaayee, yaa qasay oo camaalaqay? Qodobka saddexaad, yaa si habqana oo baaba oo bilaa qorsho ah ciidanka meesha uga soo saaray? Qodobka afraad, mushkiladdii dhacday yaa mas-uuliyaddeeda lahaa? Qodobka shanaad ee u dambeeya, gacanta Somaliland yaa ka madala hufiye ka saaray gobolkii dhammaayee Sool? Ilmaadeerayaal, maxaad nagu canaanasan? Ceebtii horu dhacdunbaa meesha sii ka sii muuqatee. Reer Kulmiye, halkaa markay marayso, Doctor Dini wax ka dheh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolley fursad weyn bay u noqotay qolyihii walaaladay ahaayee Dhulbahante. Waa reer keliya Dhulbahante SSC, yani waxay waa hal reeroo yani doonaya dee, ma garanaysaa, inay dowlad noqdaane.
Aad iyo aad, iyo hal magaalo.
Iyo hal magaalo. Marka dee waxba runtaa la isku sheegayahay, hadday wax kala hayaanna dee way sheegayaane, fursad bay iyagu ka heleen xaggaas. Markaa Somaliland waxaa dhex timi, yaa keenay fursadda noocaasa? Yani maanta waxaa laleeyahay haddii Muuse joogi lahaa ugu dagaalami lahaa. Qolyihii hore saaxiibadeedii Kulmiye ama dee berigii Kulmiye, horta berigaa dhibaataa dhacdayoo.